Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana xubnaha guddida joogtada ay warbixin kaga dhageysteen mas-uuliyiintaasi wasaaradda. Waxaa mas-uuliyiinta ka mid ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo qaar ka mid a saraakiisha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada.
Markii la soo celiyey ardaydii jaamacadihii qaar baa yidhi soo noqda, meelihii wax ka dhaceen ayaa la yidhi soo noqda, laakiin wasaaraddu waxaanu yidhi ilaa iyo aanu warqad rasmiga ka helo dowladda Etoobiya ha ku noqonina. Qaarkood baa dhallinyaradii noqday oo ilaa shan meelahaasa oo Facebook iyo soo geliyay, halkii baan joogaa, wixii baan ka baranaya. Taasi dee ardaygii shalay qaar noo yimi, waxaan ku nidhi waa dee meeshii ilaa warqad rasmigana loo diro. Isniinta maantaanu sugaynay warqaddii rasmigii safaaraddeennii iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaan la xidhiidhnay oo iyagu dee inooga mas-uula nala xidhiidhaya. Dabeetana waxaan ku nidhi dee annagana hana gaadhsiinin, annagoo idinka idin ilaalinayna in aanu nidhaahno magaciina halkaa intaanu dhigno dhaha yaanay dhaafin, laakiin adigu maantaanu helinaa. Ardaydii majoritygoodii markaa way wada noqonayaan marka laga reebo meesha taa laftigeeda waxa weeye go'aan dee u baahan in ay dowladda oo dhimi gaadho. Waxa weeye meelaha qaarkood markay meel wax ka dhacaan waynu iska garanayo, dee dowladuhu ma oga, waxay jecel yihiin inaan xagga wanaagsan un laga sheego, laakiin xaaladdii runta ahaydna dee baa la doonayaa in la ogaado oo aynu ogaano. Marka ardaydaa waxaanu ku nidhi ilaa warqaddaa rasmiga aanu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, oo iyaduna dee ay tahay inay xagga Etoobiya ka soo wariso. Kaasi waa halkaa. Tan dareyska yo bahalkaa waa loo baahan yahay, dareyska in isku dareys laga dhigo. Intaa waanu discuss garaynaa, team dhan baanu xitaa mar u saarnoon study ku soo sameeya, weliba dhar jaban oo cid weliba ay iibsan karto.
Horta inta loo socdo waa intaa si aanu inoogu soo bixin muwaadin rabshad badan, dadka khalkhaliya, wadamada jaarka mushkilad u geysta, caalamkana dee dhibaato kusoo kordhiya. Iyadoo taa laga duulaya markaa waxyaalo badanoo tayada kor u qaadaya ayay xukuumaddu samaysay. Waxaa ka mid ah kuliyaddii tababarka macallimiinta oo qaranku leeyahay baa la dhisay oo dowladdu dhistay, kadibna 400 oo macallin baa dhowaan ka qalin jebiyey oo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi shahaadadiisii. Macallimiintaas marka waxay qayb ka noqonayaan 10,000 oo macallin oo qarankeenna ah oo waxbaro markaa ubadkeenna ayay wax qayb ka yihiin. Waxaa kaloo la qaybiyey markaas sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba buugga ardayga ama textbook wax la dhahdo oo loogu talagalay ardaygu markaa inuu wax ka barto, wax ka akhristo. Awal ardayda lacag baa laga siin jiray, buuggaasoo markaa bilaash oo ardayda iskuullada dowladda joogo dhan la siiyo si bilaasha xukuumadda u bixisay. Waxaasna waxay ka qayb qaadanaya markaa tayada. Waxaa kaloo wasaaraddu samaysaa markaa kormeer joogtaha oo lagu sameeyo markaa goobaha waxbarashada, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo maamuloba. Marar badan waxaa soo noqnoqota dacaayad suuqa gashay oo ah iskuullada dowladda iyo kuwa barefadka, kuwa barefadka ka tayo fiican. Marka kama tayo fiicna runtii. Caddayntuna waxay noqotay imtixaankii u dambeeyey la qaaday sanadkii u dambeysay, markii la lafaguray la analyse gareeyey, waxaa soo baxday celcelis ahaan ardayda dhigata dugsiyada dowladda ayaa ka sarreeyey markaa ardayda dhiganaysa dugsiyada gaarka. Waalidiintu inta badan ardayda iskuullada gaarka sababtay u geeyaan waxa weya waa laba mid. Meelaha qaar waxa weeyaan iyagoo ardayga iskuullada gaarka bas baa soo qaada, deetana bas baa guriga keena. Deetana waalidku inta badan waxay ka yarwarwaraan badqabka carruurtooda intuu suuq sii socdo, bilow gaari jiidhaa bilow. Iskuullada dowladda waxaa u badan dad iska xogsataa, macallimiin, ardayda, ma garanaysaa, shaqaalaha, dad noocaasaa dhigta. Marka facility badanoo iskuulka privateka aan lahayn baa laga yaaba inaan lahayn, laakiin xagga tayada anugu labadaba markaan eegayno tayadooda heerkii aanu ka doonayna ma gaadhsiin annaga, laakiin haddana marka la isbarbar dhigo haddaanay ka dowladdu saraynin, waxaa laga yaaba meelaha qaar inay isku mid noqdaan.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.